Afarta madhab waxay isku raaceen ee madaahibta fiqiga ah iyo culummada kale oon xataa afarta ahayn oo muslimiinta kulligood khaatibatan in qofku uu diinta uga bixi karo qowl iyo ficil iyo ictiqaad.
Nolol mehe lagu jiri karee? Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas kun doolar lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay.
Dhaheen Queen Qaawan iyo Samsam live lama geli kartid. Inta i dhaheen aa iska dhaafa wixii dadka aa caan jira iyo xumaanta aa iska dhaafa, sheekh aa noqday. Wallaahi live-keyga hal qofoo saas u daawata ii imaata malaha. Gift iima gadaan, ima fiiriyaan, iima dheelaan.
Aqwaan.
Marka aniga dadka xun inaa la socdo waxaa qasbayso.
Gabadhan total iimaankeeda wuxuu noqday horta lacagu noqday, oo macnaha waxay ku sugan tahay iimaan daciifnimo meeshii ugu dambeysay ku sugan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rirash Films. Qofka idinla hadlaayana waa walaalkiina Rirash. Welcome back with another video. Mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa maalmahanba baraha bulshada waxaa qabsatay hadalhaan aada u weyn weliba saacadihii ugu dambeeyey gabar lagu magacaabo Fartuun Balbalaarka, Balbalaarka on the building waad garanaysaan. Fartuun Balbalaarka ayaa waxaa qabsatay baraha bulshada. Arrinteeda dad badan ayaa ka hadlay, qaabo kala duwan waa looga hadlay. Dad waxay yidhaahdeen waa ay gaalooday, dadna waxay yidhaahdeen ma ayna gaaloobin. Laakiin waxaan rabnaa inaan isla aragno. Marka koowaad, Fartuun waxa ku kalifay, culammada waxa ay ka yidhaahdeen Fartuun iyo dadka la mid ah ama siyaabaha markaa qofka uu diinta uga bixi karo. Sidoo kale waxaan isla arkaynaa Fartuun xaaladda ay ku sugan tahay rasmiga, waxaa ku kalifay ayaan xaggaas ku falanqeyn doonaa. Marka hore channelka waxaan ka codsanaya inaad like saartid, inaad subscribe noo saartid, aan idhaahde like muuqaalka noo saar, commentiga fikirkaa nagu ladig. Muuqaalkeena ayaan gudagalaynaa. Fartuun Balbalaarka ayaa waxaan istusinaynaa horta muuqaalkii koowaad ay ku sheegayso haddii ay lacag heli lahayd. Eeg muuqaalkan, waxay leedahay: haddii caawa aan heli lahaa lacag intaasoo kun oo dollar ah, lacag nolosheeda aan ku raaxaysan karo, diintan waan ka bixi lahaa. Eeg, waa haddii. Ila arag marka.
Nolol mehe lagu jiri karee? Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas kun doolar lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas kun doolar nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha. Waxaa jareer aa ku sheegtaa qaladee qaliin inaa galo qabiil kale sheegto magac.
Okay, Fartuun waxay sheegaysaa haddii caawa lacagtaa helad inay gaaloobi lahayd. Isla xilligaas la jooga hadduu qof lacagtan usoo bandhigi lahaa waa ay gaaloobi lahayd, diintan waa ay ka bixi lahayd, weliba iyadoo dhaaranayso. Sidoo kale Fartuun waxay sheegaysaa in qabiilkeeda ay ka bixi lahayd. Topigan marka aan wax yar ka dhaco, horta Fartuun haddii gaal ay noqoto iyo haddii muslim ay noqoto, cid adduunyadan ku nool ee wax usoo saa-idinayso ma jirto. Inaad muslim noqotid iyo inaad gaal noqotid labadaba adiga wax lafahaaga midna u roon midna u daran wayaan. Haddaad muslim noqotid waa wax lafahaaga aad ku badbaadsanaysid, haddaad gaal noqotidna waa wax lafahaaga aad ku qamaaraysid oo aad naar ku hogaaminaysid. Horta taas ogow, ma fahamta? Iska daa bini aadamkan Allah subxaana watacaala aad caabudaysid, haddii aad ku caasisid iyo haddii aad caabudidba wax yar oo ugu darsamayo mulkigiisa ma jirto, wax ka naaqusmayana ma jirto. Tan adiga nafsadaada badbaadinaysaa, macnaha inaad muslim noqotid, shahaadatid, Allah subxaana watacaala adeecdid, adiga nafsadaada badbaadinaysaa. Fartuun dhibaatada haystaa idin sheegaya. Marka Fartuun dhibaatada haysta waxay tahay, Fartuun iimaankeeda 100% wuu daciifay. Iimaankeeda Fartuun waxa uu noqday lacag. Lacag see lacag ku sameeyaa, lacag maxaan ku helaa? Waxaa ka garanaysaa Fartuun waxa weeyaan wax walba kama xishood, wax xerata ayay sheegtaa, iyada oona markaas isku arkay inay hooyo Soomaaliyeed tahay, inay gabar Soomaaliyeed tahay isku arkin, qof muslim ina tahay isku arkin, waxay rabtaa ayay sheegtaa. Muuqaalkan yar ila daawo, Fartuun oo markaa ka cabanayso lacag la-aan soo wajahday. Waxay isla saaran tahay markaan ay hawada kula jirtaa nin markaa lagu magacaabo Blue Makeup, ninkaas oo markaan jirkiisii bedelay, yidhahda ani labey baa ahaa, waxaan doortay inaan noqdo gabar inaan noqdo. Ninkaas ayay la sheekaysanaysaa, weliba si waadax waxyaabaha qaar oo laga xishoodo oo diintana xaaraamintay ayay gabadhan si caadi uga hadlaysaa. Waxay sheegaysaa Fartuun markaan in iyada ninkan ay yidhaahdee iyo gabadha kaleeto Qaawan la dhaho markii laga reebay ayna lacag helin. Dhegeyso.
Dhaheen Queen Qaawan iyo Samsam live lama geli kartid. Inta i dhaheen Aa iska dhaafa wixii dadka aa caan jir iyo xumaanta aa iska dhaafa, sheekh aa noqday. Wallaahi live-keyga hal qofoo saas u daawata ii imaata malaha. Gift iima gadaan, ima fiiriyaan, iima dheelaan.
Aqwaan.
Marka aniga dadka xun inaa la socdo waxaa qasbayso.
Okay, waxay taagan tahay dadka Soomaalida waxay dhaheen hala ciyaarin labadaas xunxun oo diinta ku gafay. Markii aan ka tagayna waxba iima soo diraan. Marka waxaa meeshan ku cad Fartuun iimaankeeda o dhan inuu noqdo horta lacag. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay, hadda waxay leedahay marka aan adinka idinka haray on lifeka idinla soo kori waaya adiga Qaawan, dadkii lacag iima soo dirayaan, awalaaba lacag heli jiray. Muuqaalkan kaleeta ee ku sheeganaysa inay ku gaaloobi lahayd lacagna waxay sheegaysa waa lacag. Micnaha gabadhan total iimaankeeda wuxuu noqday horta lacag uu noqday, oo macnaha waxay ku sugan tahay iimaan daciifnimo meeshii ugu dambeysay ku sugan tahay. By the way, aniga sheekh miye, laakiin bal culimada isla arkaynaa maxay ka qabaan ama siyaabaha qofka uu ku gaaloobi karo. Muuqaalkan ila arag.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa riddada? Maxayse ka yidhaheen culamada Islaamku? Runtii riddadu waxa waaye waa baab ka mida min abwaab alfiqhi alislaami oo looga hadlo qofku hadduu diinta Islaamka sida looga hadlo Islaamka sida lagu soo galay shuruuddiisa ayaa waxaa looga hadla axkaamta ku tacalluqda, haddii laga baxayona sida looga baxo. Culummadu waxay si kooban haddaan dulmarna ay ku soo khulaaseeyeen afarta madhab waxay isku raaceen madaahibta fiqiga ah iyo culummada kale oon xataa afarta ahayn oo muslimiinta kulligood khaatibatan in qofku uu diinta uga bixi karo qowl iyo ficil iyo ictiqaad.
Micnaha inaad hadal ahaan uga baxdid oo tirahda diinta waa ka baxay, ku cadaarata ku kaftan saasaa uga baxday, in aad ficil samaysid oo wax gaalnimaa, shirki caadi, sanam inaa caabudid waa ku daysay, iyo inuu maxaa la yidhaahdaa markaas aan niyadda cidna iyadoo kula joogin aan niyadda gaalnimo iska gelisa, dhahda inuu diintaan iskaga baxniyo, waxaasaa ila saxan, iyadana saas gaalaa ku tahay.
Saddexdaba, saddexdaasna qowlka iyo ficilka iyo ictiqaadkana aanan loo shardinayn inay wada kulmaan oo mid ka mida hadduu dhaco uu diinta ka baxaayo. Maalan hadduu niyeysto gaalnimo oo diintan u arko qalbigiisa inay tahay diinaan waxba ka jirin oo isagoo uu maaragtay gaalnimo uu niyeysto, diinta waa ka baxaya xataa hadduusan ku dhawaaqin. Haddii uu afka uu ka yidhaahdo gaalnimo, ama jeesjees ha ka ahaato, ama cinaad ha ka ahaato, ama ha ka ahaato maaragtay ciyaar ciyaar, ama ha ka ahaato, hadduu gaalnimo erey tusinaya si sariixa gaalnimo haddii uu ku dhawaaqana, waxaa weye diinta waa ka baxaya. Haddii hadalkaas uu yahay hadal ta'wiil geli karana waa la weydiinayaa. Hadduu tafsiirka gaalnimada siiyo waa ka baxaya haddana oo ta'wiilka uu ka saaro. Hadduu laakiin sariix marka hore yahay, xataa ta'wiil laga aqbali maayo, diinta waa ka baxaya. Saasaan ula jeeda ma laga yeelayo. Haddii uu ficil la yimaado gaalnimo tusinayo, sidii sanam inuu u sujuuday culamadu ku mithaaliyaan iyo wixii lamid ah, ama uu kitaabka caayo, ama uu aayadaha Qur-aanka caayo, ama uu nabiga caayo, ama ambiyada mid ka mid ah uu caayo, ama ilaa aakhirihi, ama uu shay diinta macluum min addiin bidaruura oh la yaqaano uu yidhahdo aniga waa ii xalaal, ama uu shay axkaamta Islaamka mid arkaanta mid ka mid ah uu inkiro ilaa aakhirihi, waa maaragtay waa gaaloobaya biijmaaci almuslimiin. Hadday saas tahay marka axkaamtiisu maxay tahay? Marka kow, waxaa waajib ku ah muslimiinta inay u nasiixeeyaan oo ay ka towba aqbalaan, inay ka towba dalbaan. Waa in la yidhahdo yustataabu. Kutubta fiqiga o dhan saasay leeyihiin, yustataabu.
Okay, Fartuun micnaha si cad ayay u sheegtay in haddii lacagta ay hesho ay diinta ka bixi lahayd. Micnaha diinta waxay agteeda ka noqotay wax lacagta ay ka qiimo badan tahay. Micnaha lacagta ayaa agteeda uga qiimo badnay. Marka waxaan ilaa walaashay tooba dheh. Muuqaal ay soo duubtaa arkay Fartuun ay leedahay haliga raali noqdo, waan gafay. Raaligareyn Fartuun bini aadan kaama baahna, Alla subxaana watacaala kaaga baahan. Marka koowaad inaad u noqotid aad dhahday Ilaahu iska kii cafi. Marka labaad, Fartuun, dadka hortooda ayaad gaalnimo ku sheegatay, dad badanna waa ay ku daawanayeen, muuqaalkaagana waa u faafay. Waxaan ku dhihi lahaa si nasadaadan ay u badbaado, adigana u noqotid qof markaas dadkiisa ku dhex noolaado. Haddaad aad wadamadaas dhex galaysa ma sheegin oo dhehaysa aniga nasadeyda waa la goyn rabaa, laakiin haddaad dadkaaga rabtay inaad hooyada iyo aabaha iyo waalidiintaada iyo dadkaaga Soomaaliyeed ku dhex noolaato u baahan tahay, culamo waco, shahaadadana sidaa lagugu qabto, toobana ku keeno. Ani saasaa ra'yiga iga qabaa, maxaa yeelay kaama saarayso inaad dhexdid qalada iga fahamteen, xumaana iga faafinaysiin. Wax qalad lagaa fahmay maahan, wax walba afkaaga ka sheegtay in maanta ay lacagta kaaga qiim badan tahay diintaada. Diin iyo lacag, waxaa sheegtay in lacagta ay ku qiimo badan tahay.
Soo Fartuun waa gaftay, diintana waa ku gaftay, waddo gaalnimona waa ku dhacday. Marka bal toobadaadana Alla subxaana watacaalana u toobadkeen, ummadaada Soomaaliyeedna ka qanci, oo waxaa dhahdaa si nafsadaada kugu badbaadaan ka hadlaya, waxaa dhahdaa waan ka toobad keenay qaladka anaa galay, iga raali noqda, Ilaahayna waa u toobad keenay, waxaan ahay qof muslim, shahaadadana waa taas, waana shahaaday. Intaas ayaa kaa kaafiso, warkaagana waa lasii daynaya, meesha lagu soo gabgabaynaya. Okay, arrimaha noocaan Fartuun kelimiya may, dad badan ayaa sameynaya. Ninka Ayuub ay dhahayeen waa arkaysa inuu diinta sidoo kale ku kaftamay, ilaa haddana meel uu toobad Alla kaga dalbaday ama bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo inta soo hor fadhiisto yidhaahda waan gafay ma jirto. Culimo badanna arrimihiisa way ka hadleen, dad badan oo noocaasaa jiro. Waxyaaba waxaa jirta annaga aan iska sahal dhigana. Tusaale ahaan, anagoo caraysan qofku wuxuu leeyahay haddaan waxaa sameyn waayo diintan ka baxaya, wixiina waxaa laga yaabaa inuu sameynin. Waa dhaarya, haddaan sameyn waayo diintan ka baxaya, waa shuruudu ku xiray. Waxyaabahaas in aada looga fikiro, dadka diintooda bartaan waa muhiim. Muuqaalka inta kusoo gabagabeynayna, walaasha Fartuun waxaan leeyahay si nafsadaadana u badbaado, dadkaagana ula noolaatay, fadlan iska daa geed gambaskan, qiro inaad dambaawday, Allahaagana u toobadkeen, ummadaada Soomaaliyeedna u sheeg inaad ka toobad keentay si cad oo nadiife. Muuqaalka inta kusoo gabayna, intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan kaaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.